Ramadaan kariim dhammaantiinba. Soo dhawaada channelada Amiira Ayaan iyo Aanaba. Dhammaantiinba waxaan ku soo dhaweynayaa Ramadaanta, insha Allah Ilaahay naga aqbalo Ramadaanta. Insha Allah maalin dhaaf ayaan fiidiyowgu wuxuu soo geli doonaa labada. Waxaana rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontiin Ramadaanta iyo faa'iidaday leedahay oo dhan. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ramadaan kariim. Salaamu calaykum gabdho, Ramadaan mubaarak dhammaantiinba. Iska warama, sidee buu soonku inku yahay maanta? Ka sheekeeya. Lamida macalin, iska wara, adigu see tahayna macalin? Maanta dee maanad naga joojinayn waxbarashadii, maa la joojinay? Meme Ramadaanta waxba la yidhi ka faa'iidaystay. Ma Ramadaanta diidasin in laynkaga faa'iideeyo? Cashar badan baad xitaa usoo diyaargaboobasiinu intii hore kasii fara badan. Macalin, adigu waxaad eegtay kuwa xitaa ciidda wax dhiga, haddayna lana fasixi lahayn, maamulkuna fasixi lahayn, waxba dhigi lahayd. Ay hadalka iga joojiyo, dhegaysta. Halka waxaan ka bilaabayaa casharkeenii electricity-ga. Yaday musalsalkii Xubul Khaadic baa soo gelayay xalqadiisii koobaad waa caawa. Alla, waan la socdaa nayahe, online baa tayleen ina offline tahayna kumoodi jiray. Waan la socdaa, haa, caawu soo gelaya. Musalsalkii hore anaa waa intii muu dhammaaday mise sidii unbaa weli loo daawanayaa? Xalqadihiis ma dhammaadaane. Kaa sheegaysa ma musalsal baa? Agtaraduna waa dameerad caadiya, waba iga yaabisay. Haddaba kanaa musalsale xalqadiisii koowaad xalay toole macaan daraadteed waaba iskoo goostayba. Na iisoo dhulgaree habti ama iisoo sheergaree, maanta daawanaya marka guriga tagee. Hablaayo, war farxadlan ku hayay, ka bood meesha, waxbaan kuu sheegaya maanta. Naabal ka kac meesha. Ogtayna musalsal cusub la bilaabo Ramadaanta soconaya, Xubul Xaqadi la yidhaahdo. Xubul Xaadiq baa jira, madax xanuunsanaysa. Waa maxay sida waa laysi talabaad waabad iga nixsanaagtaadani. Toos meesha ka toos. Xubul Khaadic baa la yidhahdaa guri, waa musalsal aad u fiicane. Mana shaqada iska dhamayne. Adigu maxaad ii toosinaysaa xilligan doonaa shaqadeeda qabsanaya? Orod aduu iska soco, maxaa kaa galay shaqadaydan? Habaatan is caawino, waan wada daawan karnaa habeen ku soo gelaya. Wallaahi waa filim macaan, saaxiibadii baa la daawanayay. Dhakaale intaad hurdadayda iga kicisa waxyaaba aan jirin xitaa igaga sheekaynaysaad iminkana igu leedahay soo maa malaha iyo sida aan waxba kaama xadina. Awdi bilaa waxunba guu sheegaya inamaraan shaqaysan unbaa kulahay. Ayaday war baan iin hayaa dee, haddaan hore shaqada iskaga dhamayno ma ogtahay inaan daawan karno? Marka maxaan inka caawiyaa? Bal ii sheega. Qolalkan kuu dirna ma soo hagaajiso, ma soo dhammaysay? Talabaad sooka aaba dul fadhiyaba TV-ga. Awdi bilaa naabalahay gumaysan wax la qaban baan islaa intayna filimku bilaamin ka hore. Iga tag na adigu hablaaya, maxaan kula qabtaa? Hawlaad u baahantaan kuu qabto bal ii sheeg. Fiican anaa ku hayay, isug. Kaalay, waxaa samaysaa saambuuse duqadiisa samee oo wax walba kala hagaaji, haddii kale hooyaan kugu diray cabsisii fadhiiso. Maan TV-gaygii iska daawada, maxaa halkan ii keenay? Waxaan ku filay balnaagaan inaan caawiyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Sida wax u meydhan wax u samaynay ayaaban daalayba naagaan sidan islahaha wax kuula daawadaan inama shabalde. Soo dhawaada ismartiiniya, guriga waa gurigiini, halkan ku daawanna. Ka waran sidaan u soo galay maanta, maanan qurux badnayn? Barnaamijka caawa barnaamijyadii ugu fiicnaaya aan daawano. Alla hablaha kaalay la daawada de. Kasmaal baa socday, uma baahnidin Kasmaal miya? Kasmaal maxaye aabbo, maana tegin soodigi lahaa soo soconaya, maxaan ku soo celiyeyna? Ay, Kasmaal baan daawanaya. Kasmaal markaan dhamaysto hablahaygii ayaa soo soconaya. Kaale ila daawada, khalqad fiican oo kalmaada ayaa soo gelisay. Sawdiga duhurkii un daawanay, Kasmaalka ma dhamaada miya? Sawdiga duhurka ku celcelishanaya maantoo dhan Kasmaal ubaad kulida warkulku orkabe. Aba waan kula daawanayna, sug, imikada waa soo socona, iyadoo iska hadlasahay. Iminka xayeysiis yar baa ku jira, imikadanuu Kasmaal soo gelayay, daawada haddaba. Barnaamijka intaan wadagelin ka daawadayaal, waxaa ka yaro horeynaya in yaroo xayeysiisa oo inaga codsatay shirkadda Telesom, taasoo markaa u samaynayno in yar. Haddaba noo dhegeysta.
The Telesom mother.
La dagaalsanaysa casriga shirkadan Pubaynon waa teknolojigii adduunkee.
Gasho Somtel surwaalkaaga, gasho Somtel diracaaga, gasho Somtel madaxaaga, gasho Somtel. Ilaahay abba wuu ku maqlaya waxaad ku hadlaysid. Waa maxay gasho Somtel surwaalkaaga wuu ku maqlaya. Somtel diracaaga, al gasho Somtel madaxaaga, al gasho Somtel, Somtel diracaaga, al gasho Somtel madaxaaga, al gasho Somtel. Oo kaale, waxaan oo jaasa halkaad ka baratay? Ismaba ogidbe, gabadhi xitaa waad naagtay. Talabaad heesta tirisoobtu meelaha waxaasoo dhan bale aba way iskara yara bixinayo, laakiin halkan unbaan ka bartay, meel kale kama baran.
Isiiskii waxaan u malaynaya inaad ku yara raaxaysateen. Iminkana waxay noo imanaya su'aalihii isweydiintii. Dhegaysi wacan.
Hedhe, baltaadanay dhinaca yar u duruq aanu kaa daawanay. Waxe maxaad la fadhidaa? La fadhi weyn tahay taadan. Kaale bal anigaa ku tuuri. Ma saasoo dhan baad Kasmaal u jeceshahay? Inaga noo turtuuraysa marka fiidiyowga kaa hor fadhiisan. Waa maxay aabbaha noocani?
Tartamaha koowaad baan u yeeraynaa. Tartamaha koowaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cali Axmed Cali. Cali Axmed Cali, ha soo dhowaado. Caliyow, bal waxaad nooga sheekaysaa bal noloshaada, waxaad qabato, waxaad ka shaqaysid, Caliyow.
Dhawahay walaal, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay arday jaamacadda dhigta, sanadkanna waan qalin jabinayaa.
Waayahay Caliyow, barasho wanaagsan. Eeg haddaba shaashadda. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: ninka lugaha ugu waaweyn adduunka waxa uu dhashay. Ninka lugaha waaweyn adduunka waxa uu dhashay: ba, 1989-kii, ta, 1990-kii, xa, 1995-kii, ja oo 1997-kii ah.
Bal ma yaro fikiraa, su-aashaasi fikir bay u baahan tahaye.
Caliyo, waad fikiri kartaa, jaanis baad haysataa inaad laba kaa tuuro, inaad laba dadweynaha weydiisatid.
Waxaan u malaynayaa haddii aan isku dayo ba inay tahay 1998.
Caliyo, waa qalad. Waxay ku sax tahay xa oo 1995-kii ah.
Waxaanad ugu talagelin in wax lagaa cuno. Waa maxay ninka lugaha ugu waaweyn?
Caliyo, isdeji. Sidaad ii sheegtayna waxaad la eg tahay nin mutacalim ah. Aayarna daadeg, Caliyow.
Dhaygii, ma ogti waxaan adduunka ugu jeclay? Inaan maalin un halkaa ka soo muuqdo. Dee aabba, tag, annagaa ku caawinayne, oo iska tagoo soo eeg, annagaa ku caawinayne. Maya, waxaad rabtiin inaad TV-ga daawatid, saasaad ii kaxaynaysin sooma? Ma tegayo, waan fadhiyaya. Aabba, wallaahi haddaad jeceshay xitaa ma arka caawiniinta, annagana soo garaac, annaga ayaa ku caawinayna aabbo. Waayahay, waan tegayaaye, bal ii soo sheegi waaye. Caawa waan ka gaaray, lacagtana waan bixinayaa. Imikabana waan isku kin haleeyey. Iskula marjato. Kukutaiya, gochikutitaiya. Hedhanagiina heesbad waalatay, waa tii masaajid la qaadiin, naga fadhiistayuuna aabba soo noqonayne. Filinkana aabay ayaa dhegaysta oo aabbana la socda waa ka tegey.
Tartamaha labaad, tartamaha labaad soo dhaweeya. Waa hooyo Caasha Cilmi Cali. Hooyo Caasha Cilmi Cali, soo dhawow. Hooyo Caasha, waxaad nooga sheekaysaa noloshaada iyo waxaad qabatid.
Kayga horta waan dhawahay kowde, waxbana ma qabto hooyo, gurigan dhex fadhiya. Waxaana rajaynaya insha Allah inaan guulaysto.
Soo dhawow hooyo, inaad guulaysataan rajayna. Su-aasha koobaad: awrku markuu waasho waxa la yidhaahdaa. Awrku markuu waasho waxa la yidhaahdaa: ba, awr maqiiqan; ta, shalow waashay; xa, cidla kabood; oo ugu dambayso xamaaldiida.
Su-aashaad imika weydiisay, qof mii jooga mayo, qof magaalo jooga kama jawaabi karayaan. Waxaanan u malaynaya inay tahay hooyo ta'da.
Xabad imika tirsoo maaha, waana runo, qof miyii joogunbaa garanaya. Waa bal aan u eegno hooyo. Su-aashaasi saasay sax ku tahay. Sacabka, su-aashaasi saasay sax ku tahay. Su-aashii labaad baan galnay hooyey, waa inaad imika suunka xidhatid. Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay: A, Maryan Ciise; ba, Ardo Muuse; C, Xaliimo Cali; iyo da oo Cibaadaa.
Ayaanu maxaan ka garanay laylamana guursani. Su-aashaa talow ma u dhiibtaa hooyo dadka?
Iyo dadkaan kugu dhiibanaa hooyo, waa markii koobaadayna codsato, soo caawiya hooyo.
Insha Allah way caawin doonaan hooyo.
Khayrkoo dhan iyagaan ka sugaya.
Wata haddaba hooyin ku kalsoonaatay. Yaa garanayo ba doortay? Ba'da sheego ciddii dooratay. Ee ayaa dooratay a oo ah Maryan Ciise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dejiye. Intee ayaa dooratay ba oo Arda Muuse ah? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hooyo, waad arkaysaa tii loo batay, bal ka dooro mid ka mida un, waa kalsoonidaadana.
Ma wax kalaan haystaa? Taa ay doorteen uun ii door. Waxay u badan yihiin baan u malin, welibana ba'da ay u badan yihiin. Haye hooyo.
Waxaanu ku eegaynaa ba'da oo Maryan Ciise ah. Ba waa qalad, waxay ku saar tahay Maryan Ciise. Ardana waa ku qalad. Hooyo, waa soo dadaashay.